Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud iyo Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka mida golaha guurtida ayaa shacbiga Somaliland ugu baaqay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha, iyagoo sidoo kalena dadweynaha ku booriyey inay ilaaliyaan amniga goobaha lagu qaybinayo kaadhadhka oo ay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee loo xil saaray ilaalinta nabadgelyada. Xildhibaanadani oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kaadhkaasi waa kaadhka qofka xildhibaanka ee golaha deegaanka ee aad rabto inaad soo saarto aad ku dooranayso, xildhibaanka golaha baarlamaanka ah aad ku dooran karto, madaxweynaha aad rabto inaad soo saarto aad ku dooranayso. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay markaa guud ahaan, walaalayaal, ha la qaato kaadhka codbixinta ee uu qofka muwaadinkii codkiisa ku bixinayo. Waxaanan leeyahay waa fursad qaaliya oo maanta shacabka Somaliland la soo gudboonaatay oo u baahan inuuna shacabku aanu dhayalsanin, muwaadinku aanu dhayalsanin, oo dhinacyo fara badan maaragtay taabanaysa. Hadday noqoto xagga ictiraafka, shuruudihii waddan looga baahnaa bay inoo dhammaystiraysaa oo ay inoo buuxinaysaa. Shuruudihii waddan la aqoonsan lahaa looga baahnaa way inoo dhammaystiraysaa. Tirada gobolka ama ma garanaysaa dadka maaragtay Somaliland ku dhaqan tiradooda oo lagu ogaanayo way inoo maaragtay dhinac bay ka khuseynaysaa. Waxaan raacinayaa oo kale oo aan doonayaa inaan iyadana ka hadlo nabadgelyada. Walaalayaal, sidaynu wada ognahayba maanta waxaynu haysanaa nabadgelyo aan mandaqadda geeska iyo waddamo fara badan oo caalamka ka mid aanay haysanin. Waxaan jecelahaynaa nabadgelyada aynu haysanno maanta inuu qof walba dhinaciisa booliis ka ahaado, uu dhankiisa maaragtay ka ilaaliyo. Waxaan kaloon doonayaa halka inaan baaq gaara u mariyo, si gaara aan ugu dirayaa beelaha la haybsoocee la yidhahdo beelaha laga tirada badan yahay. Waxaan leeyahay, waxaad tidhahdaan had iyo jeer oo aad ku cabataan oo waa beesha aan ka soo jeedana. Waxaan leeyahay waxaad ku cabataan oo tidhahdaan cid ma soo saari karno. War si aad cid u soo saartaan, cid allaaliya ciddii isdiiwaan gelisay ee warqaddii diiwaangelinta haysataa ha qaadato kaadhkii codbixinta, si ay cidda ay rabto u soo saarto, xildhibaan u soo saari karno oo aynu xildhibaan baarlamaan u soo saari karno, xildhibaan deegaan u soo saari karno. Waa in la qaataa kaadhkaa maanta. Ayaan ku boorinayaa meel kasta ay joogaan beelaha Gabooye, meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay walaalayaal qaata, maanta waa fursad qaaliya.
Waxaan ku baraarujinayaa gaar ahaan gobolka Togdheer oo ay ku jirto Buuhoodle, degmada Wudhudh iyo nawaaxigeedu. Waxaan leeyahay kaadhkiinna qaata. Dadka degaamada waa inay isku wada yimaadaan, waa in baaq loo dira inta shanta cashe ka soconayso oo kaadhka sidiisa loo qaataa. Kaadhku wayna anfacayaa, codkeenna berri weeye kaadhku.
Baaqa xildhibaanadan ayaa kusoo beegmaya xilli qaar ka mida dadweynuhu ay cabasho ka muujinayaan habka loo maamulay qaybinta kaadhadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Idriis Cabdiqaadir, Ariel TV, Hargeysa.